Meeqa sanaa kugu dambeysay? See waa dareenkaaga hadda? Caadi iska dhiga baayde, caadi iska.
Walaashay waxaanaykraan waxyaha ruux iga mida waalidkay curadiisiyey, waalidkay curadiisiyey.
Oyoy jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo waan ku jecelahay. Oyoy jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo waan ku jecelahay. Jiritaanka dunidiyo joogitaanka aadmiga jirid laga abuuro aan jabaynin baate. Jiritaanka dunidiyo joogitaanka aadmiga jirid laga abuuro aan jabayn.
Ka imaatay hooyo? Haye, dugsiga alif ba ta ma kasee? Alif. Haye, maxaa lagu daraa alif? Ha. Oy, macaan.
Oh my God.
La dhe kaala.
Hooyo la dhe, orod. Ay, saas u qaba, saas u qaba, saas u qaba.
Ha, saas.
Saas u haya.
Adii duub hooyo.
Adi hooyo duub adi.
Haye.
Hadda Sundus waxaa duubaya wiilkeeda.
Hay, hooyo duub, hooyo, hooyo waatana hooyo.
Wallaahi billahi si fiican u duubaya, wallahi si fiican u idin duubaya.
Haye maami.
Ha taaban, ha taaban.
Walaal Soomaali ma baranin. Haye.
Kee marka aan kaa qabta.
Kaale hooyo, kaale hooyo. Mii xiisin Mascuudo? Yaa hooyo, mii xiiste? Mii xiiste? Makaatiga mise raace? Haye. Ana keen, ana keen hooyo, ana keen, ana keen. Mwah, mwah, ana hooyo. Isii. Ma madoobaatay? Ma madoobaatay? Kaalkacyo kuleel miyaa? Kaalkacyo kuleel miyaa?
Saan wuu kasii caddaa miyaa?
Ah, wallahi wuu madoobaade.
Wallahi.
Waryaa, waryaa, maxaa la madoobaatay? Oo ilkihiina waa dhacsatabe, waaba ilka waaweyn oo soo baxay.
Qasab baa u dhacsaday.
Maxaa waaye Kaalkacyo biyaheedii maa ku galay? Meeqa sana hooyo? Mascuuda ma ii xiisin?
Muuqaalkan aada u jeedaan waa Sundus Ayaanle iyo sidoo kale cunugeedii yaraa ee waxaa weeye kolley curadkeedina uu ahaa, yaraankeedina uu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo cunugeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo dhammaan muslimaadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan caruurtooda. Ilahay subxana wa tacala ha u barakeeyo. Gabadhan Sundusa muuqaalkan falcelin fara badan baa horta ka timid oo kamid ah xagga in gabadhan ayadoo hooyo ah inay waxaa weeye maanta ay waxaa weye u dhabar adeegeyso ee muujinayso booskii aabba iyo hooyanimo inay ugu jirto wiilkeeda yar. Maanta muuqaalkan wuxuu muujinayaa uu weliba dhiirigelin u yahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee guryaha iska fadhiyo ee weliba mar walbaba ku aandadacoonayo leh annaga fursad shaqa ma haysano, ciyaalka wax uma hayno, ee ciyaalka mararka qaar intay qaarkood ku qaraaraan Ciyaalka waxaa weeye aabbihii dhalay waxaa weye intuu ku tuuray, iyagana waxaa weye ciyaal, yani waxaa weye ciyaal haystaan, ciyaalkii intay ku qaraara mararka qaar dilayaan, xitaa kuwa qaar dil xitaa kula kacayo. Sundus ayaa leh muuqaalkan wuxuu ku muujinayaa uu ku leeyahay adoo gabar ah waad shaqaysan kartaa, adigoo wiil ahna waad shaqaysan kartaa. Weliba waxay ku muujinaysaa ay ku leedahay in Sundus ayadoo hooyo ah maanta reerkooda ay kafaala qaaday, cunugeeda ay kafaala qaaday, nafteeda ay kafaala qaaday, wax walibo oo maanta dunidan saaranna ee weli ay leedahay aniga waan awooda inaan qabsado. Waxay la tartamaysaa youtuberada waaweyn ee weliba uu ka midka yahay ninka ayada maanta saaxaddan YouTube yani waxaa weeye yani bartan YouTube-ka soo geliyey ee Asad Xaajiyow. Mararka qaar waxaa dhacdo Asad Xaajiyow iyada ka dhaqaala ahaan, maadaama waxyaabahan RPM wax lagu qiimeeyo, inay mararka qaar ayada ka RPM sarreyso, macnaheedu ay tahay ka dakli ahaan lacag bisha soo gelayso ayada, yani akoonkeeda kusoo dhaceyso, inay Asad Xaajiyow mararka qaar ka lacag badiso. Sababta keentana waxay tahay dadaalkeeda iyo juhdiga nololeed ee gabadhan yani gebi ahaanba ay sameynayso. Dadyago qaar waxaa arkay dhaleeceen muuqaalkan ka sameynayeen oo lahaayeen hadday jecesha wiilkeeda meel la joogto, hadday reerkeeda jecesha meel la joogto, hadday waxaa weeye maanta ay rabto reerkeeda inay kasoo ag muuqato, ma intaa meeshaa joogto YouTube-keeda waxeeda ay samaysato. Qofka sidiisaba marba haddii ay dhacdo maanta in noloshiisa uu horumar uu gaarsiiyo, macnaheedu ma aha inuu isagoo guriga fadhiyo horumar uu gaari karo. Waa dhaqaaq oo socod samee oo weliba ku dar ficil oo adiga markaas ku raaligelinayo noloshaadana, markaa ayada aad horumar ku gaari karto. Maanta Sundus ayaa leh waxyaabaha ay samaysay macnaheedu waxay tahay gabdhaha intooda badan ee guriga iska fadhiyo ee weliba kule waxba ma qabsan karno, ogaada in Sundus quruxdaa arkaysaan shalay Sundus ay ahayd markay yani TikToka ay isticmaalayso, youtuberada intaysan noqonin ka hor, Maleeshiya iyo waxaa weeye iska joogtay, Gaalkacyo iska dhex joogtay. Shaksiyadeeda waxay ahayd gabar yani waxaa weye go iyo garbasaar ayadoo qabto, muxuu aha, garbasaar iyo ayadoo qabto, muxuu ahaa, dirac ayadoo qabto, meelaha soo duduubi jirtay. Mararka qaar waxaa weye ayadoo nineekinayso. Laakiin waxyaabihii haddeertaan waxay noqotay ee aragtay inay noqotay qof mas-uul ah, nolosheeda mas-uulka ah, reerkeeda mas-uulka ah, wiilkeeda mas-uulka ah, qof yacni nolosheedoo dhan kafaala qaada inay tahay ayay macnaha hadda garatay. Soo marka nolosheedii ayaa waxay doonaysaa inay hore usii socoto, intaa in ka badan inay gaarto. Waxaan idinka codsanayaa inay YouTube-keeda intaa booqataan. Halka malyan tartan baa waxay ku wada jiraan Saamiye Axmed iyo sidoo kale gabdho kaloo fara badan oo youtubera iyo dadyo fara badan arkaya inay tartan kula jirto. Gabadhaas halka malyan in lagu tuuro way u qalantaa. Miskiin weliba ah maanta, qof maanta nolosheedii juhdi ku bixinayo ee weliba inay horumar isgaarsiiso ayada. Aniga waan jeclahay qofka markaan arko isagoo horumar isgaarsiinayo, horey isku wado, weliba haddana qofkii haddana dumar uu yahay. Dumarka maanta qaar waxay yacni dalbadaan inay jirkooda ay lacag ku iibsadaan, iyagoo weliba mararka qaar kuleh lacag isii, waxaa aniga yani aga codsataan ku siinayaa. Kuwa qaar xitaa ay kuleeyihiin duruuf jirta darteed ayaa waxaa u sameynaynaa. Kuwa qaar inay kuleeyihiin duruuf ma jirto, dhibaato ma jirto, keliya qof walbaba waa siduu isaga iska dhigo. Yani waxaa weye in Allaha laa yugayiru biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ogaada in aayadan oo Qur'aan ay idin leedahay isbeddelka dhabta adigu kaa bilowda. Mar walbaba noqo qofka isbeddelka dhabta noloshiisa isaga uu ka bilowda. Waxaan leeyahay Sundus ayaa leh halkii milyan in lagu tuuro wax aydan kaga baryaysa ma jirto. Gabadhaas waxaa weeye cunugeeda yarka ah ha ku farxad geliso, reerkeeda ha kula farxaan in damaashaadka nololeed ee weliba maanta ay doonayso, yani waxaa weye in badan ay yani waxaa weye juhdiga faraha badan ee u bixinayso in yani waxaa weye gabadhaas la gaarsiiyo ayaan aadeeda kaga codsanaya. Anigana sidoo kale walaalkiin ayaa nahay. Kuwa qaar waxaa arkaa lahaa markaan dhaho xoolo gaala waxaan meel dheer lagu tuura, xoolo gaal hadduu yahay waan kuu saarayna, ciwaanka beenta naga dhaaf, waa diyaar. Muuqaalka janaalka iyo muuqaalka meel dheer ku tuura. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka mid kici kun doono, sidaas iyo nabadgelyo.